Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ah Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay intaan hawada idiin soo mari jirnay guud ahaanba wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Maalinimadan maantana warka waxaa la socodsiin doona, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamuud Muuse Maxamed Ciro. Qodobada ugu doorka roola warkaygana waxaa ka mid ah alinta guud oo sheegtay inay guddida hantidhowrka qaranka la socodsiisay dacwadii musuq maasuqi oo la haystay wasiirada warfaafinta iyo gaashaandhigga. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo xukuumadda ku dhaleeceeyey kor u kaca sarifka lacagaha iyo maciishadii oo weli qaaliya. Ururka Midowga Afrika ayaa dalka Suudaan ugu hanjabay inay ganax kusoo rogi doonaan. Gees Ingiriis oo dhalilay deeqa lacageed oo la siiyo dalal ay Somaliland ku jirto iyo dooda dalka Ingiriiska. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkayaga iminka iyo haddana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo fidsan. Guud oo sheegtay inay hantidhowrka qaranka la socodsiiyeen dacwadii musuq maasuq ee la haystay wasiiradii hore warfaafinta iyo gaashaandhigga. Waxaana warkaas noo soo diray wariyey Maxamed Cabdi.
Xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday in hantidhowrka qaranka dib ugu soo celisay baadhis guud oo ka dhan ah wasiiradii hore wasaaradda warfaafinta iyo gaashaandhigga. Xeer ilaalinta guud ayaa sidoo kale sheegtay inay ku jahwareersan tahay damaanad iyo cagajiid ku jira maxkamadaha dalka lana xidhiidha arrimaha musuqa, kuwaasoo sheegeen inay dhibaato ka haysato qaabkii dacwadda loo geli lahaa iyo damaanad ay maxkamaddu kusii daynayso dadka musuqa ku eedaysan. Ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee Mawlid Cabdi Muuse Maax ayaa tilmaamay inaan hadda lahayn dad u xidhnaa arrimo musuq oo ay maxkamadaha dalku ay. Mar uu uga hadlayay wargeyska Geeska ayaa mas-uulkan waxa uu sheegay waxaa ka dhex taagan xeer ilaalinta iyo maxkamadaha dalka. Maxamed Cabdi Xasan, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ku dhaliilay kor u kaca sarifka lacagaha iyo maciishada iyo weli qaariya. Waxaana warkaa noo haya wariye Hodan Cabdi Muuse.
Xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani ayaa xukuumadda usoo jeediyey dhaliilo ah isku dheelitirnaanta qiimaha sarifka ee jabay iyo maceeshada weli qaaliga ah, waxayna sheegeen in qorshihii iyo siyaasadii looga baahnaa inay ku waajahdo inay ka gaabisay xukuumaddu. Xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani Cismaan Afgaab Nuur oo u waramay wargeyska Geeska Afrika ayaa ugu horeyn xoghayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka hadlay maceeshada iyo qiimaha sarifka ayaa waxa uu yidhi: "Waxay ahayd in dowladdu amar soo saarto oo bangigu iswaafajiyo maceeshada iyo sarifka, ma aha oo qura in lala dagaalamo qiimaha sarifka." Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxay ahayd in sidoo kale lala dagaalamo qiimaha maceeshada qaaliga ah, waxayna ahayd in uu soo saaro digreeto uu leeyahay waa in aanay meheraduhu wax ka badan ka qaadi karin intuu sarifku marayo, waana in ay wada socdaan." Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani Cismaan Afgaab Nuur oo isna ugu horeyn ka hadlay maceeshada iyo qiimaha sarifka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa meesha ka maqan isku dheelitirkii iyo xakamayntii qiimaha sarifka iyo qiimaha maceeshada, waana wax aad loola yaabo in awooddii dowladdu ay kusoo ururtay fariimaha la dirayo oo qura, oo si toos ah wax uga wada qaban lahayd qiimaha sarifka iyo maceeshada qaaliga ah ee ummadii culayska ku haysa." Hodan Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Ururka Midowga Afrika ayaa dalka Suudaan ugu hanjabay inay ganax kusoo rogi doonaan. Waxaana warkaa noo faahfaahin doona wariyey Samsam Cabdullaahi Cumar.
Ururka Midowga Afrika ayaa ku hanjabay inay ganaax kusoo rogi doonaan dalka Suudaan kadib afgembigii toddobaadkii hore xilka loogu tuuray Cumar Xasan Al Bashiir oo talada hayay 30kii sano ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay midowga ayaa lagu sheegay in haddii militarigu ay dhici weyday in 15 maalin ah ay gacanta usoo geli waayaan xukunka maamul rayidka ah, laga mamnuuci doono Suudaan xubnaha ay ku leedahay Ururka Midowga Afrika. Guddida Nabadda iyo Amniga Afrika ayaa qeexay intani ay la micno noqon doonto in Suudaan ay xaadiri karin shirarka Afrika. Mudaharaad ka bilowday Suudaan 29kii bishii Diseembar ee sanadkii hore ayaa ugu dambeeyey toddobaadkii hore ee xilka loogu tuuray Cumar Xasan Al Bashiir. Samsam Cumar Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Dhaliilay deeqada la siiyo dalal ay Somaliland ku jirto iyo dooda dalka Ingiriiska. Waxaa warkaa noo eegi doona wariye Cabdirasaaq Sharmaarke.
Warbixin uu qoray wargeyska ka soo baxa Ingiriiska ee Telegraph ayaa ku canaantay dowladda Ingiriiska deeqaha ay siisa dalalka qaar ay Somaliland ka mid tahay, oo ay sheegtay inaan Ingiriisku ka taxadirin in tacaddi xuquuqal insaan la geliyo. Warbixintu waxa ay sheegtay in sanduuqa khilaafka deganaanshaha iyo amniga oo sanadkii 2018kii helay lacag 1.28 bilyan oo geliga Ingiriiska ah aanu marin hanaan daahfuran oo uu taageero hay-ada si qaldan u shaqeeya. Wargeysku wuxuu warbixintiisa ku yidhi: lacag badan oo ah ta ay bixiyeen cashuur bixiyayaashu ayaa lagu qarash gareeyey dalka Bariga Afrika dhaca ee la yidhaahda Somaliland, halkaasoo lacag dhan.
2.4 milyan oo geni loo qoondeeyey dib u habeynta maxkamadaha. Qoraalada rasmiga ahi waxay sheegeen in looga dan leeyahay kor u qaadista waxtarka la xisaabtanka garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha, halka kor loo qaadayo adeegyada maxkamadaha, balse waxba kama sheegin sida loo joojinayo tirada sii kordhaysa ee dacwadaha ciqaabta ah ee lagu oogay qoraayo, abwaano iyo suxufiyiin. Maxamed Kayse Maxamuud ayaa la sheegay in lagu xukumay 18 bilood oo xadhig ah, iyada oo lagu eedeeyey inuu ku caayay madaxweynaha qoraal uu Facebookiisa soo dhigay oo uu ku sheegay in madaxweynuhu yahay local ee aanu ahayn madaxweyne qaran. Human Rights Watch ayaa sheegtay in dacwadaha ciqaabta ah ee lasoo oogaya ay ciqaabayaan ka fikir duwanaanshaha siyaasadaha dowladda, ayna u yihiin caddayn weerar khatar ah oo lagu hayo xorriyadda cabiraadda. Warbixinta Telegraph waxay usoo qaadatay tusaalayaal kale dalal badan oo ay ka mid yihiin Bakistan iyo Baxrain. James Gray oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haya ee Conservative ayaa u sheegay Telegraph inay tahay fikir fiican in la abuuro hay-ad cusub oo baadha sida lacagtaas loo qarash gareeyo. Wuxuu sheegay Telegraph: "Si aada iyo aada u weyn ayay u kakan tahay, waana arrin sir ah. Xaqiiqdii kuma dhaarteen maxkamad horteed inaan wax fikir ah haba yaraatee ka haysta meesha lacagtaasi marto, runtii mana garanayo." Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa isna sheegay: "Dhammaan barnaamijyadeedu waxa ay leeyihiin hanaan heer sare ah oo lagu ilaaliyo xuquuqul insaanka dadka ka faa'iidaysanaya, oo ay ku jirto tallaabooyin badan iyo caddaymo lagu qiimeynayo laguna lafagurayo ka hor intaan la bilaabin barnaamijka." Cabdirasaaq Sharmaarke, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Guud ahaan waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa warkii duhurnimaha kala socoteen telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaan idin socodsiinaya anigoo Maxamuud Muse Maxamed. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.